Qaawan tahay haddaad kala garan weyd feedha qaawantahay iyo inaad xidhan tahay waa masiibo. Haddii aanad shaar xidhnayn, dee shafkaagii baa muuqda iyo naasaagii. Haye, haddaad shaar xidhan tahayna dee waad asturan tahay. Haye, garanka iyo shaarka waxa sarreeya shaarka, dee waxa hooseeya garanka. Haye, waar ilma adeeraya.
Baabo, soo dhig, soo dhig, baabo.
Oo ilma adeeraya.
Soo dhig, Baabo.
Hadal waxaan ku soo goynayaa oo aan ku soo goynayaa, wax kastoo kaleba inoogu sheekeeya, aniga si hay odhanin dowlad Afrikaana oo gaajo ah oo aan garanayo, oon saaxiibnay, oon isku wadda naallo, oo aan garanayo, oo iyadii Ilaahay u baahan ayaa ina ictiraafaysa.
Soo ku
Dadka ha u sheekaynina ee marka hore ha lagu ictiraafabee.
Baabow, su-aal baan ku weydiinaya inaadan hadalka hadaa watee.
Dhegaysayn adeerow.
War inaad waxaas hadday yimaadaan, waa horta dhegeyso, hadday waxaas yimaadaan oo lacalla ay dhacdaba, dagaalka xagga hore labadeenu ma ka gelin lahaa iyo maya?
Yaa.
Abaanduulo ma noqonaysaa oo ciidan ma kaxaysanaysaa niyow?
War ciidanka maxaa in haddii eeg Somaliland khayrkeeda haddii la helayo, anigu maya in ciidan ma kaxaysanayo. Haddii wanaaggeeda la helayana ma kaxaysanayo. Haddiise beenteeda la wadayo, ciidanka waan kaxaysanayaa. Haddiise wixii khayra ku jiro, dee anigu maba diidaniba, laakiin maaha in been iyo khiyaali dadka lagu sheekeeyo. Ma fahantay? Badanna runtaan kuu sheegayaa, ama diid ama ha diidin, walnool iyo bile iyo tolle, anigoo nool inaan xalamka Ilaahay aan lagaga duulahaynin Somaliland. Nin islaama baanay, nin dhimanaya baanay, ninaan shahaadanaya baanay, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah leh. Hooyadii la meheriyey, hooyadii la aroosay, geel laga bixiyey, ilma xalaala nebiga Ilaahay, inaan xaramka Ilaahay barta lagaga duulayaa ayna Somaliland noqonaynin. Miyaa war kala haysaan? Wasalaamu calaykum.
Waayahay, sideed u arkaysaa baaba hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta uu jeediyey? Ma sax baad u aragtay mise waad kusoo horjeeda?
Mabaan dhegaysanayne, muxuu yidhi? Mabaan dhegaysan be.
Waayo, dhegeyso, waan halkan ka geenaya.
Intaad geenayso anaan kelmad sii weydiiya baabka. Waa baabow, innagu haddaynu nahay beelweynta Garxajis, dalkii waa la kala iibsanayaayo, waxa weeyaan dilaaliin waaweyn baa maqan, Etoobiya ku maqan yihiin. Maxaa innaga inooga meel yaallaniyo?
Dee dilaalinta maynaan taraf qaar ku lahayn.
Malihin baan malaynayaa.
Waka waka.
Dilaala.
Taasi ma dhacayse. Somaliland baa la iibinayaayo, xitaa ina suluboo kale ma joogo, waa beene.
Dilaalka noocaasa waa laga qarsadaa in sulubiyo.
War ninku biyo waa ley. War magaca Ilaahay haddii naarta la gelayo, qaar Garxajis baa ku jiray.
Oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin, marna ma hore uma soo dhicin, haddana ma dhicayso, oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaaray. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berina waan ahaan doonaa. Maanta waa maalin kale oo weyn oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay safarkii dheeraa ee aan usoo galnay ka mid noqoshada bariga bulshada Bariga Africa ee dhinac walba leh, oo Soomaaliyana ay ka mid noqotay sanadkii lasoo dhaafay gabagabadiisii, akhirkiisii. Waxaan rabaa mar walba fursad helo inaan ku celiyo oo aan halkan dalalka toddobada wadan ee suuqa nooga horeeyey, nagu soo dhaweeyey, na garab istaagay inaan muddo kooban aan uga mid noqono suuqa noo oggolaaday. Soomaaliya waa wadan fursado badan leh, laakiin haddana badan iyo caqabado badan la soo kulmay muddadii sanadihii lasoo dhaafay ee sana ahaa. 30 sano dabcan waa waqti aad iyo aad u dheer cimriga bini aadamka marka lagu fiiriyo, waana waqti aad u gaaban cimriga ummadaha marka lagu fiiriyo. Maanta dadka Soomaaliyeed maqaam kasta iyo meel kastoo ay dunida ka joogaan dad liita oo u hooseeya ma aha. Wax badani waa naga dhiman yihiin, dadaalkeedana waa ku jirnaa, laakiin haddana waan muuqanaa, waana muuqan doonaa haddii Alla yiraahdo.
Caalamka guud ahaan muddadaas aan dhibanayn aad iyo aad ayaa loo garab istaagay, haddii ay tahay dhinac walba ee ummad dhibaataysan ay dhibaatada sidii ay uga bixi lahayd, aad iyo aad ayaa muxuu naloo garab istaagay.
Mein Leben ist einfach durch Learning Speed viel, viel entspannter geworden. Das ist ja überspitzt dargestellt, aber ich kann das Die ganze Zusammenarbeit unserer Kunden
Waay. In adeero weyn, may maqlaysaa?
Entspannter. Und
Hadalka dulucdiisu waxa weeye waxba waxa soo dhigay
persönlichen Einfluss auf mein Leben, als dass ich
Waay.
Zusammenarbeit unserer Kunden
Waxa weeye cawaala mudga.
May maqlaysaa?
Hadalka dulucdiisu waxa weeye, wuxuu yidhi Etoobiya hadday bad doonayso qaynuun waa inay soo martaa waddaday macaamilkay Jabuuti la yeelatay, waa inay soo martaa. Uganda macaamilkay iyo badda Kenya ku soo gaadho waa inay soo martaa Etoobiya, laakiin Etoobiya meel baan iska bad baan iska qaadanaya la yeeli maayo buuri. Kusoo dhow.
Intaasuu yidhi soo maaha? In adeero, haddaba in mata dowladda federaalka Soomaaliya hadalka waa la kala saafaay.
Haye.
Dee Soomaaliya isu keena oran jiray.
Waay.
Mise nimankiinii Somaliland la oran jiray, dee dhulkan Somaliland la yidhaha waqooyiga, dee 60kii la ictiraafay ee dabeetana iyagu ay la yaaceen. Halkaa horta muran baday waa ka jiraayo. Waxaanuna waa siyaasadoo iyaga waxaanu leenahay taa sharciga dee ay la tiigsanayaan, dee weli maynaa kala goynoo Soomaaliya dee meeshii laysku yidhaahdaa ila marka runta la sheegayo Ilaahay laga baqlay. Meesheennii dee Somalilantina waxa weeye waxay leedahay annagaa madax bannaano wax yagiina halkaasuu dee murugu ka taagan yahay. Haddaba intaa waa la isku garaacayaa hadalka iyo siyaasaddaba, laakiin waxa weeye Somaliland waxay u taallaa sidan maanta dee la kala yahay dadkan u talinaya ama maamulkan jooga ama dowladdan joogta. Xaggaa dagaal baa kaga socda, waa wax jira weeyaanoo dee waa Etoobiya runtaa loo sheegay. Xaggan qoladani ay naf mooday siyaasadeedna waxa ka horreeyaba inay Somaliland dhexdeeda nabad noqo, gobollada maqan, dadka maqan, waxyaalaha dhacay, waxaan horta la kala guro oo runta la isku qiro. Laakiin bad ay iska imanaysaa oo aan baarlamaanka ogeyn, oon xisbiyada qaranka ogeyn, oon cuqaasha dalka ogeyn, oon sulaadiinta dadka ogeyn, oo dowladdu dee malaa waxay u yaqaanaan Muuse iyo afarta la socdee. Guurti buu leeyahy, oo baarlamaan buu leeyahy, oo xisbiye qaran buu leeyahy, oo shacab buu leeyahy, oo waxgarad buu leeyahy, oo waayeel buu leeyahy, oo gumbuur buu leeyahy meeshu dee. Markaa wax horta la iska imanayaa ma jirta. Itoobiyana dee waynu ognahayo waa dad fara badan oo bilaabada. Ilaahoodiiba bad muu siine, maanaa bad siinaya? Ilaahii abuurtay bay uba diiday. Ninkuu Ilaahii abuurtay wuxuu diiday, anigu ma siin, ma siinayo. Marka waxa weeye hadday macal imanayaan oo ay imanayaan dastuurkaa ay Jabuuti, eeg meesha Jabuuti la yidhaahdo waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad Jabuuti la yidhaah, waa dowlad madax bannaan, waa dowlad la ictiraafay. Waynu wada garanaynaa markaynu Ilaahay ka baqanayno aynu qof ilma xalaala nahay. Etoobiya waxay wax ka soo dejisan jirtay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti may odhanin badda iga kiree, manay odhanin badda isii. Waxay tidhi dee waxaaga bartaa kala degmunow, cashuurtana na sii uun dee. Hadday leedahay Etoobiya Somalilaney wixii halkan noo soo mara dee noo soo dejiya, cashuurtana naga qaata, waa wax la yeeli karo. Laakiin iga kareeya 50 sannadood iyo 60 sannadood iyo arrintaa ha la hubsado uun baan leeyahay anigu. Aadna waan kuu salaamaya.
Baabullaayo, Baabullaahi, kelmad baan ku weydiinayaa. Ma maqashay Dacar buu ahaa soomaa riwaayaddii ninkii sameeyey Binti Cumar Gacal iyo Cabdikhadar oo ay ku jidhay kelmaddii ahayd, "War anaaba iswaalay, anaaba iswaalay"? Ma maqashay? Waxaan ku weydiinayaa, Etoobiya hadda soo Berbera hadday rabto wax kalama degi karto. Soo dal Somaliland ah oo bad leh oo dekad leh oo laami leh oo waxay rabto kala degi kadha soomaa. Waxa Saylac iyo halkaa loogu leexanayo loogu ordayo, anigu waxaan u arkaa horta inay tahay sheeko campaign ah oo riwaayada oo laysla dhisay. Laakiin hadda haddaaba ka soo qaadno oo dadka Somaliland wax loo sheegayo, dadka Somaliland waxay kala garan lahaayeen meel dhul cidlo ah ayuu dekad taalo oo laamigii oo wixii lagu geyn lahaa diyaar yihiin, baanu dhul cidlo ah dekad ka dhisanaynaa. Caqligaa ma fahmi karaan miyaa?
War taliyo mudgal, taliyo mudgal, naada taliyo mudgal.
Odayga waxbaa ku dhagaan u malaynayaa Baabulaaya, laakiin Waxaan ka wadaa dekadii laamigiiba waa dhisan yihiin hadday Etoobiya rabto inay wax la soo degto.
Baab malaa. May may Jabuuti maxay soo degtay Berbera?
Waar horta mid baan idiin sheegaya.
Berbera ka soo degto.
Horta mid baan idiin sheegaya. Ma run baad doonaysaan mise been? Ya.
May run baa la doonaya, runta u sheeg dadka.
Run ma doonaysaan? Horta Berbere iyo in iyo
Runtu waxa weeyaan baabkow Baabkow bal yar sug yar.
Horta dhegeysaadeen.
Ninkaa runtaana u sheegay yar.
Maaliga mudgal adag kuma siin hadal baabaa hotel.
Horta ani aadan dhammeeya intaa. Horta Berbere iyo Saylac.
Dee Maxamedo Waad googoosanasaa una baasha maad si cadaalad u wareejis.
May og
Dhegeysa. Horta Berbere iyo Saylac, haddaa idinku laba u kala taqaanaan, anigoo aqoontayda igu jirta iyo caqligan ummadda Soomaaliyeed la dhex jooga yar ee ugaba nacasaysanba, Saylac iyo Berberi horta aniga waa soo ka yimid. Waxyeelada soo gaadhaa Saylac anigana way soo gaadhaysaa. Markaanan daciifnimo iyo qabiil iyo qoladaasaa degtiyo waxa aanan lahayn ee aan dal iyo ummaddan ka hadlayo oo Soomaaliyeed oo muslina oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah leh. Marka waxa weeye Berbere iyo Saylac waa isku mid eh. Berbere iyo Saylac kay doontaba ha timaadee, waa inay ku timaadaa wax aan ahayn lahaansho ay leeyihiin waanu leenahay iyo 50 sannadood baanu kiraysanay iyo 60, laakiinse hadday wax kala soo degayaan oo ay cashuurta iyo dhaqaalaha qaadanayaan in dowladdu.